Walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka SSC Khaatumo, golaha xildhibaanada, golaha wasiirada, dhammaan howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ee SSC Khaatumo, waan idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Xaajiireed. Siduu noo sheegay Naafic, waxaan ku magacaabanahay wasiirka maaliyadda ee SSC Khaatumo. Waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Cabdirashiid Xaambuuse oo aad aragtaan wasaaraddaas iyo bangigaas cusub ee magaca leh, maamuuska leh ee uu noo bilaabay, oo aad aragtaan maanta inaynu ku naaloonano. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dayanno. Cabdirashiid Xambuuse, waa kuu mahad celinayaa. Intii aan joogay magaalada si fiican ayaad ii soo dhoweyseen, adigii iyo agaasimaha guudba. Xafladdan furitaanka dhismaha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadduba kudayasho ayay inoo leedahay. Maamul ahaan waxay kudayasho inoogu leedahay meel madhnayd oo aan waxba ka jirin ayuu wasiirka iyo agaasimihiisa iyo dadka howlwadeennada ah wax aasoo quruxa ka soo saareen. Anigana hadda waxay ii tahay runtii yididiilo iyo activities cusub oo aan ku dhaqaaqi doono. Waa soo dhoweynayaa furitaankan, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan agaasimayaashii ka soo qayb galay iyo dadkii xafladdan furitaankeeda soo qabanqaabiyey. Waa idiin mahad celinayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.